Lacagtii soo celi maa dhaha.
Ina dhar baaxshaya wallahi, sariirtaa tag dhaalaa, ninkan waa bedilaa wallahi.
Saas maano hadday isjecel yihiin oo dhex bixi lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome another video. YouTube-ka daba cusubtaa, fadlan noogu soo biir, aad mahadsan tahay. Maanta saa ujeediin, videoga maanta ma ahan video challenge ah. Waxaan wadaa video oo su-aal ah. Su-aashan waxaa rabaa qof walbo oo fiirsanaya videogan inuu commentiga ugu soo jawaabo ra'yigiisa. Waxaa rabaa asxaab badan nala joogaan inaan weydiiyo qof walba ra'yigiisa. Su-aashan waxay tahay: lacala waxaa tahay wiil ama gabar, dhanka wiilasha ka hadla, waxaa tahay wiil, sidoo kale waxaa aroos aa gashay, talabaa ku jirtaa, waxaa guriga ku imaaday wiil kale, wuxuu ku dhahay: "Walaal, waxaan jeclahay gabadhan adi hadda aroostay, walaal ha ii taaban, macnaha waa jeclahay, ha iga taaban." Adi ahaan maxaa samey lahayd? Sidoo kale gabadhii waa u tagtay, waxaa dhahday: "Wiilkan muxuu ku yahay?" Sidoo kale gabadhii waxay ku dhahday: "Waan jeclahay." Adi ahaanna maxaa samey lahayd? Sidoo kale gabdhaha oo videoan fiirsana waxaan dhihi lahaa su-aashaas camal ku dhahdo, maxaa samey lahayd? Waxaa rabaa qof walba ra'yigiisa inaa halkan aan idiin soo gudbiyo. Asxaab badana la joogaan, ina keena marka.
Alcasarse waxyeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa.
Magic Boy, soo dhawaada.
Ah, video
Maanta waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaan ra'yiga ayaa rabaa inaan barooyo. Horta su-aashan waxay tahay: aroosaa gashay.
Maxaa gal?
Aroos.
Hey.
Marka aad todobaa ku jirtiin, maalinta u horeysa arooskaa, maalinta ku xigto waay, wiilaa guryaha imaaday, wuxuu ku dhahay: "Niyoo gabadhan waa jeclahay, ha iga taaban."
ايش ايش؟
Aroos aa gashay.
Hey.
Gabadha maalinta ku xigto arooskiin waaya, arooskiin maalinta ku xigto.
Hey.
Gurigii waxaa imaaday wiil kale, wuxuu ku dhahay: "Walaal, waxaan jeclahay gabadhan, ha iga taaban." Maxaa samey lahayd?
Naagta aroos oo Gabadhaan jeclahay.
Ha, aroostay. Haa.
Asma kabraaya markii naagta aroos. Ah,
Waa ku warahaya arooskiina, waa la socday, laakiin maalinta ku xigto
oo imaado gabadhaana.
Ah, waa ni hore gabadhan waa jeclahay, jecel badan aan ii dhexeeyo, ni waa iga taaban. Maxaa samey lahayd?
Horta habeenkeen iska horeys miya?
Habeenkii iska horeys waay.
Waqtigaa aa soo qaatay.
Maya, habeenku iska horeysa waaya.
Qoftaan ani iyadoo dhan wada qaadan.
Waqti ma wada qaada, laakiin waa la iskaa daray bis.
Yo. Horta ma fududaanayan bent. Ana qofta waxaa ku aroos wax leeg jarmo, ani qofta waa jeclahay.
Sax, waa jeceshahaa.
Laakiin asiga wuxuu sheeganayaa xiriirka asiga inuu igala horeeyay.
Haa.
Bas ani gabadhan gabar lii doon leh waay.
Haa, laakiin maalmo yar leh wada socoteen, waa is aroosteen. Maxaa samey lahayd?
Wallahi horta gabadha u tagi lahaa.
Haye.
Waxaa dhihi lahaa qofkii qofkaas mataqaanaa.
Gabadhan waxay ku dhahday waa jeclahay.
Gabadh waa jeclay dhayma.
Haa, wiilkan waa jeclahay, adin aroos lacagaa kaa baxda, wax badanaa kaa baxda.
Miira ayuu baxaa.
Haa, marka maxaa sameeya? Maka dhex bixi lahayd mise waxa waaye waa ku adkey lahayd?
Miira ayuu baxaa, ma ugu dhex baxaa.
Maxaa samey lahayd dee? Meeraa kaa bax, muxuda ninkan waa runtoo kaa sheegay, Waan isjecel yihiin, gabadhan waa jeclahay ku dhahay, maxaa go-aan qaadan lahayd adaan?
Horta, way isjecel yihiin. Yo wallahi. Meerna waa iga baxsaa dee. Lacagtii soo celi maa dhaha.
Lacag is wax la fahmaa ama waxaa dhihi niyow.
Wallahi saaxib, ugu dhex bixi lahayn.
Haye.
Sababta eh jaceylka horta goorma imaada mataqaanaa?
Haye.
Jaceylka saxda goorto imaada mataqaanaa? Guurka kadib imaada mugtaa.
Jaceylka guurka. Sax.
Taas waa marka ninkaas waxaa dhihi lahaa: "Saaxib, raalli noqo, qoftaan anaa jaceyl dhab dareensiin lahaa." Ninkaas midka u dareensiin hadda mid yani labadood friends caadi ahaayeen, jaceyl caadi ka dhexey mugtaa.
Sax.
Laakiin ana qoftaan qofteeda waa anaa guursaday, markaasaa waxaa dareensiin lahaa jaceylka saxda, mafahmino?
Haye.
Furi lahayn ninka waxaa dhihi lahaa goyniyo.
Oo adkee lahayd.
Waa ku adkee lahaa.
Haddoo in badan kuu soo laabto, maxaa ku sameyn lahayd?
Waaba dilaa kaas ay wallahi waa dilaa wallahi.
Okay, aadaa mahadsantahay.
Kaas waa dilaa be, bismillah.
Dad aan ku jirin haygelin, hay karkarin, kulama haystee saaqaan haygelin, iyaan ku dilin, iyaan ku bahdilin.
Okay, Bana Boy, walaal soo dhawaa. Geema dheer u socdaa. Walaalkii maanta su-aalaa wadaa.
Aad weyn.
Su-aashaan ra'yigaa inaa dadka la wadaagtay rabaa. Waxaa tahay guur doon. Isbuuc soo socda camal ahaa gabadhaa guursatay.
Anaa guur
Gabadhaas waxay ku doonan tahay bis isbuuc bis as taqaaniin. Waa is guursatay isla markaa. Marka gabadha waxaa macnaha aroosaa gasheen.
Maalinta arooskii maalinta ku xigto ayaa wiil ku imaaday.
Walaalkeedna.
Arooska wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, gabadha hadda aroostay waa la socdaa, laakiin jecel aan iga dhexey, waa isjeclaa."
Waa jecel.
Aa, saaxiibkeyga, gabadha ha iga taaban.
Ay taaban.
Haa.
Aayad ma qoray, ay taaban, maxaa la?
Maxaa sameynay?
Maxaa sameyneed? Naagta ma il qabaa, aan ma aroosino. Lacag maga bixino. Soo naagti anaa qabo, naagti iyo korta kaa dhaalaaniyow.
Haye, gabadhii yaa u tagtay, waxay ku dhahay, "Gabadha waa jecelahay wiilkan, Waa isjecelnaa, jecelaan iga dhexey."
Waa jeclahay. Waa jeceshiin.
Ah.
Waa jeceshiin, jecelkaaga dhex arkay caawa kaa jira.
Ada waxaa go-aan qaadanay?
Maxaa go-aan qaaday? Naagta ina dhar baaxshaya, wallahi sariirtaa tag dhaalaaniyow, ninkan waa badilaa, wallahi billahi.
Su-aalaha maanta wadaa.
Hay.
Su-aashan waxaa rabaa ra'yigaa inaad ka dhiibatid. Su-aasha waxay tahay, aroosaa gashay, maalinta arooskiina, aroosku maalinta ku xigto waxaa ku imaaday wiil. Wiilkaas wuxuu ku dhahay, saaxiib, wuxuu kuu sheegay qiso oo naagtaada soo dhex martay. Wuxuu ku dhahay, "Nio, gabadhaas waa isjecelnahay, iga taaban." Maxaa sameyn lahayd? Maxaa go-aan gaari lahayd? Uu dhaafi lahayd mise?
Baab Qabaa baane.
Waa qabtaa, ma diidan. Waxay ku dhahay, "Saaxiib, aroos saas saas ama soo dhex martay, aan jecelaa laga dhexeyso, gabadhaha iga taaban." Dantiis dhan oo kuu sheegtay qofka. Maxaa sameyn lahayd?
Okay, su-aalaa ku weydiina. Gabadha an mini soo doonna iyo Gabadha an mini soo doonna.
Adaa yah? Gabadha adaa doonatay.
An maa doontay?
Aa, adaa jeclaatay, isbuuclay wada socoteen, waa doonatay.
Hay.
Wixii hore ma ogtahay? Wixii hore ee qof soo dhex maray ma ogtahay?
Okay.
Maxaa go-aan gaari lahayd?
Ah, saas maano.
Ah.
Haddii isjecel yihiin waa u dhex bixi lahaa.
Ugu dhex bixin lahayd. Okay, gabadhaas lacag badan ay kaa baxeen, maxaa sameyn lahayd?
Weliba lacag bax ma taq mogtaada, waxaaba jecela jecela waxa Kalsooni ah.
Jecela. Ay, macnaha go-aan maxaa qaadan lahayd? Macnaha in tadobada makaa ka baxdiin mise tadobada intaa ku jirtiina au fur lahayd? Maxaa go-aan gaari lahayd?
Isla meeshaas soo jooga ugu fur lahaa.
Meesha soo joog.
Ah, isla meeshaas arooskoodna waa dhigi lahaa, anaa gacantayda ku
Daacad lay kaa tahay mise?
Daacad tee, waayo qof adiga oo ku jecleen oo qof kale isjecelin, taas adma kuu soo jeedaa marka.
Ay. May, sax waaye. Horta waxaa waaye inaad jecel qiimeysaa rabaa. Okay, maadaama aabbaa jecelka aad tahay oo saas aad dhahday, jecelka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylkaada waxaaba ka aaminsanaa kalsooni iyo waxyaala qaar aan sheegi karin.
Ay, okay, aad abaarsan tahay.
Wixii hore inaan iloowa raba, jawi degan inaan galaa raba, noloshayda cusub dunida tusaa raba, sida haadkana u duulaa.